Abwaan Tabiye, Abwaan Tabiye, Abwaan Tabiye. Waqtigaa iska soo gaabso, insha Allahu. Abwaan Tabiye.
Iga raalli ahaada, waxaan rabaa inaan xoogaa yaroo gabay ah ree Cali siduu ahaan jiray iyo maaragtay qiimihii uu ku dhex lahaa bulshada iyo ogaadeenkii iyo cowlihankii ku dhex lahaa inaan yar bildhaamiyon baan rabaa. Ree Cali sidaa ogtihiin magacyo badan buu leeyahay: Cali Dhagweyn, Cali Daadsane. Wixii loo bixiyey horta odayaashan weydiin doonaa, dhib ma laha. Laakiin Cali Daadsane markii la yidhi waxaan u maleeyey uun markaan iska yar cabiray farabadnida iyo kala qoqobnaanta iyo adoo iska lugeynayo meel uun Hargeysa agteeda iska socday, qoys waxara yar ka buuqa, war waa ree Cali oo maxaa halkan keenay? Marka saa unba u maleeyey. Kollabo idinkaa sheegi doona wax Daadsana laga wado. Dhagweyntana sidoo kale in loo macyo waan fiicnaa, waan jeclaan lahaa, inkastoo labo aan maqlayba oo iskaga kay dhexmalan yihiin. Duqi Cali ahaa nin cadow dhago waaweyn buu ahaana waa maqlay oo saa waa loo yidhi. Ma ahee ree Cali hal dheg buu wax iskugu sheegaa oo hal dheg buu wax ku maqlaana waa maqlay. Labadaba odayaasha noo sheegi doona, dhib ma laha. Waxaan rabaa inaan hor iskaga galo. Awalan gabdhaheena sharafta leh ee hawshan waqti soo geliyey. Ma maqasheen gabar la Fahiimo Quuje oo SSC Khaatumo gabadha xoreysay ah? Gabdhihii oo boqolaal le baa reerka ku jiro. Marka waxaan leeyahay Ilahay ha barakeey gabdhaha, waqti bay geliyeen, danahooda u dayaceen. Insha Allahu Ilahay ha barakeeyo. Dan iyo waxay ka shaqeynayeen un wadajirka reerka iyo midnimada ka shaqeynayeen, dana gaar ah maysan wadanin. Waa lagu jaa'ifeeyey, waa lagu dhibaateeyey, howlo badan baan soo aragnay. Marka Ilaahay ha ka thawaabiyaan leenahay. Hor baan iskaga gelaya, raalli ahaada. Dhacda gabayga, dhihiddii murtida, dhigista suugaanta, way iska dhaafay inaan hadal dhahaa sanadii dheeraade. Ha yeeshee abwaan dhaadanoo dhaariyaan hay, dhibic iyo sidii dhool unkada biyo dhiggii daadka, dhaxal baan u leeyahay hiddaha dhabaq ma ahi liita. Afartaa dhimbilo daata iyo dhoombir mirihii dheh, dhamac iyo rasaas aan damayn dhagagacdoodii dheh, afar kalena aan idin dhehee dhagaha ii dhiiba. Dhab markaan u daadega dad yahow, dhalasho waa doore. Adduunkaa Ilaahay dhisee dhumucda aad yaabtid, dhulka ruux ka soo baxay ma jiro aadmigaa dhaqane, abtir lagu dhaqaaqaa jiroo la isku dhaafaaye, dhaxal iyo waxaa jira dad aad dhiig wadaagtaane, dhuuxii ugaas iyo Cali Dhegweyn laygu dhaab aniga. Afartaa dhimbilo daatay iyo dhoombir mirihii dheh, dhamac iyo rasaas aan damayn dhagagacdoodii dheh, afar kalena aan idin dhehe dhagaha ii dhiiba. Been laguma dhiirrado si aad dhimani hayn jeere, been laguma dhiirrado si aad dhimani hayn jeere, dhumucdiisa reer Cali ma jiro cid u dhigan uunka. Dhowr malyuun kumanaan isdhalay oo dunida buux dhaafshay, dhaqan iyo ugaas duub cad oo dhaxal u soo yaal ah, gobonnimo dad loo dhiibay oo sharaf u dheer weeye. Afartaa dhimbilo daatay iyo dhoombir mirihii dheh, dhamaac iyo rasaas aan damayn dhagagacdoodii dheh, afar kalena aan idin dhehe dhagaha ii dhiiba. Reer Caligu waa dhalad gob iyo dhuux ogaadeen ah, dhalanteed dad aan lagu aqoonoo ceeb ka dhaqan weeye, dad dhiidhiyo xumaantoon lahayn abid dhaliil weeye, dharaartay qaraadhahay dad aan dhuuman abid weeye, dhinacay tolkay kaa jiraan dhaxan difaac weeye, dhadhaab adag tiir aan dhacayn dhuux absaba weeye. Afartaa dhimbilo daatay iyo dhoombir mirihii dheh, dhamac iyo rasaas aan damayn dhagagacdoodii dheh, afar kalena aan idin dhehe dhagaha ii dhiiba. Kan ka dhowhan taariikhda dhigan dib u dhuga jaalle, ku dhowow halkay dhaadan tahay ee buugga lagu dheehay, birlab aan dhaqaaqayn iyo tolkii Cali Dhagweyn weeye, geesinimo dad lagu dhababay oon cararin dhaar weeye, dhanka geeska libaaxyada dhisee gebiyow dhalay weeye, dhakafaar colaad iyo markuu dhanka geeska libaaxyada dhisee gebiyow dhalay weeye, dhakafaar colaad iyo markuu galowga dhiindhaamo, sidii dhabada aysaa markuu qiiq is wada dhaafo, Bashiir Bililiqii dharbaaxada adkaa waa kuwii dhalaye, runta lagama dhuntay Cali Dhagweyn tiir dhaxaad weeye. Afartaa dhimbilo daatay iyo dhoombir mirihii dheh, dhamac iyo rasaas aan damayn dhagagacdoodii dheh, afar kalena aan idin dhehe dhagaha ii dhiiba. Dhulka Salagle dhinacyada jabbiya waraha Dhoobley ah, kaga buuro dhaadheer rashoo dhanada goob soo ah, Dhakaajo dhan Bu'aale dhiyoc garoon iyo dheegnis duniyoo dhan, dhismihii Mareerey iyo halkii laygu dhalay waafog, dhan Kismaayo Kamasuuma iyo dhalad anaa sheegan. Afartaa dhimbilo daatay iyo dhoombir mirihii dheh, dhamac iyo rasaas aan damayn dhagagacdoodii dheh, afar kalena aan idin dhehe dhagaha ii dhiiba. Dhulka Gaashe Haamey dhab iyo dhinac bannaaney ah, dhuuxiyo Makiyo Dhamaajaalay dhinac bannaaney ah, dhuuxii Makiyo Dhamaajaalay dhinaca Weeldooni, Ceel Dheere, Dhadhaab iyo ilaa Gaaris dhabankeeda, dhulka baaxaddaaliyo weliba qaal kaloon dhaafay, dhayal ma aha reer Cali Dhegweyn dunida buux dhaafshay. Afartaa dhimbilo daatay dhoombir mirihii dheh, dhamac iyo rasaas aan damayn dhagagacdoodii dheh, afar kalena aan idin dhehe dhagaha ii dhiiba.
Dhalandhool maroodigii ku yimid ee oon la dhimanayay ee dhiijaanta laga oomiyo dhagaxe lagu tuuray, dhirta riiqay deedna iyo geed intii dheerba, ama libaax dhaluhu sitiyo guriga loo dhaafay, sidaasaan ka dhiganoo anaan hoos la ii duwane, cabsi igama dhaadhicin intaan dhaaxa noolaaye. Dhagahaagu haddii ay maqlaan ereyga laandheere, dhab anaa u yeeshay tulkii Cali Dhagweyn weeye. Afartaa dhimila daatay dhoombar midhihii dheh, dhamac iyo rasaas aan damayn dhagagacdoodii dheh, afar kalena aan idin dhehe dhagaha ii dhiiba. Dhan kastaba allihii iga dhisaan mahad u dhigayaa dheh, iga dhaliyey reer Cali Dhagweyn baa shukri dhammaantii leh. Dhalasho oo macil qabanimay dhiig wadaagaane, waa niman allihii dunida dhisay taagay dhidibkooda, waa niman allihii dunida dhisay taagay dhidibkooda. Si unbuu dhantaal loogu dhacay labadan dhaarooda midnimo, si unbuu dhantaal loogu dhacay labadan dhaarooda midnimo, mar unbay u dhalan dhimasho mooyaane. Dhadhan iyo Ilaahow u yeel wadajir dheeraad ah, laab dhaqan, dhadhan iyo Ilaahow u yeel wadajir dheeraad ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaha u malaynina dhulka aad leedihiina Ilaahay idan ku beeray wuu weyn yahay, saa isku kala bixiya oo dhulka maqan doontaa idin dhihi lahaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.